Dhuqdhuq loogama baahna. Meeshaa naag laan dheeraynaysaa fadhida, dhuqdhuq loogama baahna. Run igu imow. Haddaad runta diidaysidna, ka baxaan ku dhaha meeshaan. Aniga ninaan teeto u ahay ma lahan. Waanahay gabar Puntlandere, waanahay difaac Puntlandere, laakiin shaksi difaac ma ihi. Wax allaali wixii realityna waa samaynaya, wax allaali wixii reality Soomaali waa la wadaagaya. Weligay Soomaali hal face bay igu aragtay, halkaa facena weligay ma change garaynayo intaan dowlad muuqata aan ka helayno. No more dictator, no more dictator, no more dictator, no more tuug tuug dhalay oo baalal weyn oo markuu bil ama 2 bil haysto ama sana ama 2 sana ama 3 sano haysto, daara iyo adduunya saa u faaqanaya oo ummadda shacabka xoolahooda ba. Dadkii way dhammaadeen, corona loo dhammaaday, sixir barar. Hadda Puntland oo kale sixir barar baa ka jira. Annagaa hees qiira jabaana noo soo qaadanaysaan. Sixir barar baa ka jira, dadkii corona dhameeyey, haamihii corona ma haystaan. Deegaanka aniga aan ka soo jeeda ee Jiriibana xuquuq waxay u lahayd dowladda Puntland kama aysan helin. Haddaan kuu sheegaya, xuquuq waxay u lahayd dowladda Puntland kama aysan helin. Se waxaa garteen maan familada aniga aan ka soo jeedo, wallaahi waa dad aad iyo aad qaymo u leh oo dowladda hadda ka taagan Puntlandna jecel oo taageersan. Se waxaa garteen maahan, laakiin ma ka haysanaa anfici? Ma ka haysanaa? Aawe xaqi caafimaadka? Aawe, aawe, maxaa la yidhaha, waxbarashadii? Aawe waxbarashadii baan ka liidanaa haddaan reer Jiriiban iyo Garacadii haddaan nahay dhulkaa. Waxbarashadii baan ka liidanaa. Kuleejyadayada wakaa ninka la yidhaahdo Gaas oo hadda uu donationka u samaynayo, waa donationka wuxuu u sameynayo kuleejka Jiriiban ku yaalla wey. Donationka daraad waxa loo sameynayo, hadda loo sameynayo, Ohio looga sameynayo, Seattle, Washington looga sameynayo. Soomaaliya waa degmada Jariiban. Degmada Jariiban waa degmo qadiima wey, Puntland oo dhan ka weyn. Maantayna waxay ka liidataa xaaladihii waxbarasho, waxay ka liidataa xaaladihii caafimaadkay ka liidataa. Soo waxaa gartay ma waxaas caafimaad ee Puntland saa loo wadwado? Yaa waxaas caafimaad ee Puntland saa loo wadwado, saana lakuguma soo dhibciyo, sankana lakagama saaro. Cadaaladdu xaggee bay ka sinaanaysaa marka? Cadaaladdu xaggee bay ka sinaanaysaa? Ma cadaalada annaga idinka weyne aarinjaaro ma Muqdisho geynaysaan? Taasi mid laga fekeray ma taha. Degmada Jariiban waa degmo oldiya weeye, gobolka Gaalkacyayna hoos timaada, xukuumadda Puntlandana mas-uul ka ah. Waxaana ka shaqeeya milatarigii, askartii cududda ciidana ugu badnaa halkaasay joogaan ilaa Garacad iyo Foos. Wacalaykum asalaam, soo dhowaada. Soo waxay garteen maaha? Waxay gobolka kale wuxuu helayaa iyadanu ay xaq u leedahay. Degmada Karkaar waxay xaq ay u leedahay iyadana ay xaq u leedahay. Hal meel inuu garabkiinu u badto ma la qaadanayo. Midda kaleetana xildhibaanaha la soo saaray, xildhibaankii ugu fiicnaaba halkaa Garowe jooga. Meeqa bilood buu fadhiyaa xildhibaankii ugu fiicnaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaan ka fiican ninka la yidhaahdo ii sheeg, Xaashaawo Cali Jariiban, ninka insaansan inuusan soo baxayn. Soo waxaa garteen ma? Annaga xukuumadda Puntland waxaa ka rabnaa degmada Jariiban waxay xaqa u lahayd in miiskaa loo soo saaro. Annagu xaalad caafimaad, kuleejyadii fiiri, waxbarashadii waa wixii hadda donationka loo suubinayo oo looga qaaraamaya. Ka waran meelaha looga qaaraamayo Soomaaliya? Haddaad beentay u malaysaan, arka Gaas meeshiisa gala, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaad gashaan waalkayga waa soo share gareeyay, dib u arka kuleejyadii iskuulaadka degmada Jariiban baa halkaa waxaa loo weydiinaya donate loo weydiinaya in kuleejka kor loogu qaado. Aawa annaga xukuumaddii aan lahayn? Aawa oo billioniska ku qaadatay iskuulaadka iyo xaaladihii caafimaadka intaasoo bilyan ku qaadata? Aawe, maxaa loo waa? Ma cadaalada annaga idinka weyne baa Muqdisho aad idinka helaysaa? Xalkee bay aqliga ka shaqaynaysaa? Aqliga halkee buu ka shaqaynayaa? Soo in Ilaahay laga boqo loo sinaada ma aha. Degmada Karkaar iyo degmada maanta Jariiban isku halma noqoto. Jariiban baa ka qaraabisan, maantana Karkaar baa ka hormarsan, leanna Karkaar waxa weeye dadkeedii baa xukuumadaha haysta oo hormarinaya. Annagu yaana hormarinaya? Gadaal baan aadnay. Soo waxaa gartay ma? Halka xibin ay ku lahayd Cabdi Ciise uu ku lahaana wakaas lagu looltamayo, uu rabo madaxweynaha inuu cid kale madaxa ka saaro, xubinta keliya ee Cabdi Ciise. War wallaahi oo bilaah, meeshaan inaan la isku sarseegayn. Cadaaladdu ha sinaato, hanilka arko idinka. Markaa idinka aragnaa, annaguna aan ku dhaqmaynaa. Soo waxaa gartay ma? Meeluu afhayeen Dabraani uu ka yahay oo ruufyaana Dabraani oo Soomaaliya hadda Muqdisho hadduu qabsado, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya, ma ruufyaannimada Puntland ku haysa waxaad geenaysaa Muqdisho? Wallaahi dadkaa reer Muqdisho inaysan qaslinayn, futaday xabadkaa gelinayaan. Najis yow najis ku dhala. Manaxaa naagaha saa u daba taagan? Daba gura naagaa luya, kastuuma naagaa taa waryaa.
Insaan bini aadan oo naf ku jirta ma tiid. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Insaan bini aadan oo naf ku jirta ma tiid. Ruufyaan baad tahay. Dani ruufyaan baad u tahay, ruufyaan baad Dani u tahay, Farmaajona ruufyaan baad u tahay. Tuug tuug kala jiran baad tahay, najaasa. Qabiilkaagaa ka cararaysaa. Warsangeli ma ihiyo, waxaan ahay Ciise Maxamuud. Warsangeli dad laandheeraa wey. Maxaad uga cararaysaa ina gumeed iyo adaa ina gumeednimadaada? Dharkaagii baad ka cararaysaa, dharkaagii, kastuumadaadii baad ka cararaysaa. Annagaa nagu soo diraysaa habra xunxun oo wada askalustaao nolosha ka dhacay oo wada handicap oo dhimirka ka wada xanuunsan, nolol ba aan lahayn, iyo midkaan xunka ahay, baantuuga ah, ina maxaa la yidhahdaa, ina biyonda ah oo Maxamed Cabdirabbi la baxay, ina biyonde baantuuwey, Soomaali baantuuwey, halkaasuu ka soo gala. Magac baa la siiyo, Karkaar baa halkaasaa lagu biiriyey. Haye, annagaad nagu soo diraysaa wax aan nasabiyad aan lahayn baad nagu soo diraysaa. Waad leedahay orda soocay gabdhihii Maxamuud Saleemaan halkaa ugu tugtugaroonaa. War wallaahi bilaahi, insaan anigu i caayi kari ma jiro. Dabraaniyo ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaha, adiga iyo kuwaan wada afafka wada waaweyn oo dabadooda iyo afkoodaba isku wada halka ah ee halkaa ka wada qaylinaya, najaasi iyo najaastu dhashay.